Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dahfuray shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Shirkan oo ay kasoo qeybgaleen aqoon-yahano, culimaa udiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa shirkaasi inooga qeybgalay, warkan ayuuna inoo diyaariyey.
Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay si wadajira usoo wada qabanqaabiyeen xukuumadda Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano OIC ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay la dagaalanka fikirka xagjirnimada, waxaana shirkani kasoo qayb galay ururo ka socday wadamada Islaamka, xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Daqeyr oo shirkani ka hadlay ayaa sharaxaada ka bixiyey muhiimadda shirkani waxa uu yahay.
Maanta waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qayb galeen dowlado badan oo ku bahoobaya Ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xag jirka ah iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan waa shirarka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa. Taasna waxay ku tusaysaa in haykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kale oo ka mid yihiin wasaaradda awqaafka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'ado badan oo ka shaqeeya hay'adaha amniga iyo soo dhoweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qeyb weyn ka qaadatay Ururka Islaamka oo nala jooga, nala qabanqaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dhalinyarada nagala shaqeysay qabanqaabinta iyo soo dhoweynta oo dhinac walba nagala qayb qaadatay. Shirkan Soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama Soomaaliya ay kula jirto dagaal ba'an ururo argagixiso caalami ah. Waxaan rabnay inaan tusno oon ku fidno tooshka in fikirkan xagjirka uusan ahayn mid maxalli ama mid ku kooban Soomaaliya oo uu yahay mid caalami ah. Wadamada badan oo halkan ka soo qayb galana ay ka muujiyeen fikradahooda sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas. Waxaa kaloo halkan ku casuumnay oo fara badan nagala qayb qaadanaya culummo Soomaaliyeed oo u timid shirkii culummada. Waxaa kaloo nala joogay halkan oon shirka ku casuumnay iyagana waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka yimid dacallada dunida oo dhan. Dadkaas oo dhan ayaa waxaan rabnaa inaan laisu keeno sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas xagjirka ah.
Qaar ka mid ah ururada Islaamka ee shirkani ka qayb galay oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkani oo looga hadlayo fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada, waxayna dowladda Soomaaliya ay ku ammaaneen siday uga go-an tahay sugidda amniga dalka Soomaaliya.
معلوماتية استغلتها التنظيمات الإرهابية والجماعات المتطرفة ذات الصبغة الدينية أو العرقية لبث المفاهيم المغلوطة والأفكار المسمومة.
في بسط الأمن والاستقرار في أرض الصومال الحبيبة. كما يسرني أن أتوجه بالشكر الجزيل لكافة الدول الأعضاء الحاضرة في هذا المؤتمر على تلبيتها لدعوة حضور هذا المؤتمر المبارك.
Ugu dambeyntii shirka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay in fikirka xagjirnimada uu ku cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey.
Taariikhdaa dheer ay Soomaalidu leedahay oo ay ku soo noolayd, nabad bay ku noolayd, nabad bayna jaarkeeda kula noolayd. Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isu dulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay.
Shirkani oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saari doonaa.
Warmurtiyeed ay u wada dhan yihiin xubnihii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb galay.